Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo kusoo wajahan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale shirka nabadeynta gudaha magaalada Ceerigaabo laga furayo. Guud ahaanba beesha Warsangeli ay keenayso hubkeed iyo sidoo kale sanadii militariga ugu badnaa, iyo sidoo kale wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Somaliland oo xilligan wadahadalla kula jira qeybo ka tirsan saraakiisha ciidamada beesha Warsangeliya uu ka mid yahay Jenaraal Indhayre. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa oo xilligan fashilkii ugu weynaa kala kulmaya dhankaas, iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo u fududeeyey inay Somaliland socdaan wasiiradeedu ilaa iyo sidoo kale duleedka magaalada Boosaaso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay ka bedeli doontaa imaanshaha gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Suldaan Saciid Cabdilaahi, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, iyo sidoo kale maxay u tari doontaa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xogo dheeraad oo kasoo baxaya Jenaraal Ciraaqi iyo sidoo kale cidda fududeysay xabsigiisa dowladda Itoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo usoo dhiibay ciidamada sirdoonka Somaliland Jenaraal Ciraaqi kadib markii ay ka qabteen duleedka magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan isu diyaarinaysa qaabkii maxkamadda usoo taagi lahayd korneylka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya markii ugu horreysay samaysanaya awoodda nukliyeerka iyo sidoo kale quwadaha bacrimiya waxaa loo yaqaan uraniumka oo dowladda Ruushku ay ka hirgelinayso duleedka magaalada Addis Ababa. Haddaba maxay tahay halista geeska Afrika ay ku keeni karto dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo sheegtay inay u adeegsan doonto tamarta uraniumka korontada iyo sidoo kale bacriminta koronto tayo lay doonaysa dalka Itoobiya inay yeelato, iyadoo dhowaan samaysay biyo xireenka qaaradda Afrika ugu weyn soona saaraya korontada ugu badan ee qaaradda Afrika, taasi oo quudin karta in ka badan shan dal oo qaaradda Afrika dhaca. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdilaahi, ayaa kasoo qeybgelaya shirka wadatashiga beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Somaliland ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Suldaanka ayaa maalinta beriya iman doona gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in guud ahaanba suldaanku wado hubka iyo sanadii militari ee beesha Warsangeli, kaasi oo si toosa lagu soo dhiibi doono Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii uu burburay qorshihii Maakhir State si afduubana lagu geeyay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna u arkeen beesha Warsangeli, salaadiinteeda iyo sidoo kale siyaasiyiinteeduba in la afduubay masiirkoodii iyo sidoo kale arrintii lahaayeen, islamarkaasna maamulka iyo jaraha lagu dhiibay beesha Dhulbahante. Waxaanay sheegeen intay maamul curdina hoos tegi lahaayeen inay hoos joogi doonaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo ah dowladaha ugu faaca weyn leh xilligan kuwa ka taliya inta khariirada la isku dhaho Soomaaliya. Haddaba beesha Warsangeli ayaa dhanka kale sheegtay in markiiba lagu bilaabay duudsi iyo sidoo kale caburin kadib markii shirkii gudaha magaalada Laascaanood lagu bilaabay in guud ahaanba laga diido xubnaha ee kasoo jeeda beesha Warsangeli inay qabtaan teetalada sare. Dhanka kalena xubnihii ka dhiidhiyay arrintaasi ee diiday xabsiga gudaha magaalada Laascaanood loo taxaabay, taasi oo markiiba u arkeen beesha Warsangeli in loo adeegsanayo caburin iyo sidoo kale muquunin iyo xoog, islamarkaasna ay sheegeen inaanay kala dooran karin maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka cusub ee xilligan la bacriminayo, islamarkaasna iyagu xilligan ay yidhahdeen diyaar waxaanu nahay inay wax la qaybsano ciddaan hore wuxuu la qaybsan jiray oo ahaa Puntland iyo Somaliland. Arrintan iyaga waxaa ka shaqeeyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa, maadaama beesha Harti iyo Somaliland yihiin kuwo kala dhintay, islamarkaasna aan weji fiican dhexoolin. Balse Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu haystaa kaadhka ugu wanaagsan ee beesha Harti kadib markii uu maamul goboleedka Puntland keenay gudaha magaalada Laascaanood ciidamadii ugu tirada badnaa xilligii Somaliland laga saarayay, islamarkaasna uu suurtageliyey in laga horgufo guud ahaanba ciidamada militariga Somaliland qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu dambeyntiina ciidamada maamul goboleedka Puntland ay dib ugu laabteen deegaanadoodii, taasi oo isbedel iyo sidoo kale midho foolxun ay kaga soo laabteen dhanka beesha Dhulbahante. Haddaba Suldaan Siciid iyo sidoo kale imaanshihiisa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay noqon doonaan kuwo siyaasadda wax weyn ka bedela.
Halbacaad lagu lisana ka dhigay qorshayaal fara badan ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaysa inay kaga xayuubiso deegaanadaasi Puntland iyo Somaliland. Inkastoo dhanka Puntland dagaal qaraari uu ku dhex maray ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland, haddana Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku taagroonaday deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina wuxuu ogolaaday inuu si fudud deegaanada ugu gacangeliyo. Somaliland iyo Puntland maaha markii ugu horreysay ee intay qolod deegaan gacanta ku dhigtay kuwo kale u gacangeliso. Waxaa la xasuustaa sanadii 2010-kii ilaa iyo 2016-kii deegaanada Taleexa, Boocame iyo sidoo kale Tukaraqo ay gacanta ku haysay SSC Khaatumo inay Somaliland si xooga kaga faramuroojisay, islamarkaasina ay u gacan gelisay maamul goboleedka Puntland, halka intii udhexaysay 2016-kii ilaa 2021-kiina mar labaad Somaliland isla maamulkii Puntland ay u gacan gelisay ay ka faramuroojisay, kadib markii dagaal xoogani ku dhex maray deegaanada Taleexa, Boocame, Tukaraq, Gambara iyo sidoo kale deegaano kale oo xilligan gacanta ay ku haysay SSC Khaatumo. Maamul goboleedka Puntland ayaa sanadii 2023-ka bilowgooda helay jaaniskii ugu weynaa, kaasi u arkay inay iska dulqaadi karaan ciidamada militariga Somaliland oo caasimada maamul goboleedkaasi u jiray wax ka yar 25 kilomitr, islamarkaasna ku sugnaa agagaarka deegaanka Yoocada iyo sidoo kale inta udhexaysa Tukaraq. Taasina ay ku ahayd culayska ugu weyn iyo sidoo kale hanjabaadaha Hargeysa kasoo yeedhaya ahaa waxaanu qabsan doonaa Garoowe haddii maamul goboleedka Puntland ay deyn waayaan dhaqdhaqaaqa. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu awooday inuu 350 kilomitir iska durkiyo ciidamada militariga Somaliland, kadib markuu ka faa'iidaystay dabaylihii kacdoonka ee ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood ee beesha Dhulbaantay ay dooneysay inay iskaga horgufto heeryada Somaliland, islamarkaasna ay samaysato maamul cusub ayagu ay leeyihiin. Inkastoo ugu dambeynta u suurto gashay, balse Siciid Cabdilaahi Deni halkaas waxaa kaga soo laabatay mid uu bogowe, waana sababta xilligan uu dib ugu gacangeliyey deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo dhowaan kulan la yeeshay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka dhaadhiciyey inuu ka qayb galo shirka gudaha magaalada Ceerigaabo ka socda. Haddii Somaliland ay u sheegta wax cuntami kara beeshiisa u dananay inuu raaco, haddii ay Somaliland arrin adag oo aan beeshiisa u danahayn la timaadana uu guud ahaanba arrintaasi iska diido. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga, wararka naga soo gaadhaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa xaqiijinaya in Jenaraal Ciraaqi oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maxkamad lasoo taagi doono gelinka hore ee maalinta beriya, waa sida wararku ay sheegayaan, halka warar kalena ay sheegayaan saacadaha lasoo socda in diyaarad la saari doono la geyn doonana gudaha caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Haddaba wararka qobashada iyo sidoo kale qaabka loo soo qabtay ayaa usoo baxaya wadooyin kala duwan, halka wararkayga hore aanu ku tabinay in Somaliland ay gacanta ku dhigtay oo keliya, balse xogaha dheeraadka ayaanu helay ayaa waxaa ka mid ah in dowlad deegaanka dalka Etoobiya ee Soomaalida ee uu hogaamiya ninka loo yaqaano Cagjar uu si fudud usoo dhiibay ninka loo yaqaano Ciraaqi, kadib markii laga qabtay gudaha magaalada Jigjiga, islamarkaasna lagu soo wareejiyey Somaliland daanta Wajaale. La garan maayo ulajeedka rasmiga ay isugu dhiibeen Cagjar iyo sidoo kale Ciro generaalkan, kaasi oo xilligan aan ka tirsanayn ama aan xubin ama aan shaqo ka haynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale wararku waxay sheegayaan in Somaliland ninkan ay ku eedeysay inuu jariimooyin iyo sidoo kale dembiyo gaara ka galay, islamarkaasna maxkamad ay saari doonto. Warar kalena waxay sheegayaanba, sidaan horu soo sheegnay, in xilligan loo tarxiili doono dhankaasi Addis Ababa, halka wararka qaar ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsatay in generaalka loo soo dhiibo kadib markii uu isku dayay inuu ka goosto, islamarkaasna uu xaggaasi sidoo kale dalka Etoobiya galo, balse dowladda Etoobiya uu cuntami waayey, maadaama ahaa siyaasi aandhehe askari ama sarkaal aada ugu hogaansan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Xilliga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaadhay guud ahaan badnaha lahaydna waxay ka dhigtay mid noob ah oo dibadda loo tuuro. Ciraaqi waa shaqsi ku suntanaa hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale inuu meelo badan guul kasoo hooyay oo ka tirsanaa gobolada Shabeellooyinka, waxaanu kasoo dagaalamay Hiiraan, Galgaduud, Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee Somaliland ay xilligan gacanta ugu haysa tan iyo hadda. Waxaa xilligan wareejiyey korneylka oo loo wareejiyay dhankaas iyo sidoo kale laamaha booliiska, iyadoo markii hore ay gacanta ku hayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ee NIA, xilligana loo wareejiyey rugta booliiska ee ugu weyn magaalada Hargeysa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaalkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Etoobiya ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyay qaaradda Afrika dhaca ee suurtogeliya warshadaha bacrimiya nidaamka nuclearka, iyadoo adeegsan doonaan ama ay bacrimin doonaan waxa loo yaqaano uraniumka ee laga bacrimiyo nuclearka, isla markaasna u adeegsan doonaan qaab koronto. Uraniumka waxaa loo adeegsadaa wejiyo kala duwan ay kamid tahay korontada, maraakiibta badda hoos mara iyo kuwa badda dul mara, diyaaradaha dheereeya qaarkood, iyo sidoo kale uraniumka oo xilligan la rajeynayo guud.
Ahaanba in lagaga tanaasulo oo lagaga gudbo qorshaha shidaalka ama batroolka ee adduunka xilligan laga isticmaalo aanu noqday mid ka quality badan kana tayo badan, inkastoo khatarihiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinkiisu ay ka badan yihiin, oo qaraxa batroolku uu geysto khasaare aan badnayn, balse qaraxa tamar uranium ah oo lagu kicinaya diyaarad ama markab badda dhex mara ayaa wuxuu geysan doonaa khasaare 100 jeer ku labalaama intuu geysan lahaa khasaaraha baasiinku. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay ka dhalin doonto koronto, inkastoo dowladda Etoobiya xilligani aanay u baahnayn wax koronto ah, oo korontada ay ka dhaliso webiyaasha kala duwan iyo biyo-xireenka ugu dambeeyey webiga Niilku uu noqonayo mid dowladda Etoobiya xilligan iyada iska daya ku quudin karto shan dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Haddaan la garan maayo ujeedka rasmiga ah ee dowladda Etoobiya xilligani ay dooneyso inay arrintaasi u dhammayso. Qorshaha warshadan ayaa waxaa dhidibada u taagaysa dowladda Ruushka oo xilligan wadamada reer galbeedka iyadoo ku xumeynaysa doonaysa inay faraha ka saarto xakamaynta hubka nukliyeerka ee sida baas wuxu gumaada, kaasiyo wadamada Qaramada Midoobey ee reer galbeedku ay sheegeen in ay xakamayn doonaan, walow iyagu aanay iska xakamayn oo siday doonaan gacanta ugu hayaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaas ayay naga eegayeen. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Waxaan ku jiraa hayaankan ku gaari lahayn 100,000. Fadlan naga ilaawin subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentiga reygaag nagula wadaagtid sidaad u aragtid wararkeena iyo warbiximaheena. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.